Dikriga Ilaahay iyo xuska Ilaahay, Ilaahay oo la xuso, fadliga iyo wanaagga ay leedahay. Aayaddan Allah subxaanahu wa tacaala laba shay ayuu inagu addoonsaday oo ina faray. Midda koowaadi waxaa weeye Ilaahay inaynu xusno, fadkuruunii, ixusa buu yidhi. Midda labaad oo Ilaahay ina farayna waxa weeye washkuruu lii, igu shukriya. Labadaa amar oo la ina siiyey oo Ilaahay ina siiyey, ixusa iyo igu shukriya, baa labadoodaba waxaa daba yaalla laba shay oo kale. Midda koowaad oo Ilaahay uu yidhi ixusa, waxaa daba yaalla haddaad ixustaan anna waan idin xusaya. Midda a washkuruu lii, igu shukriyana, waxaa daba yaalla ha igu gaaloobina. Qur'aanka intaad dib ugu noqotay min awalihi ilaa aakhirihi, inta badan shukrintu meeshay ku soo aroortay waxaa dhinaca socota kufri. Igu shukriya, ha igu gaaloobinina, imaa shaakiran wa imaa kafuura, maa yafcalu llahu bicadaabikum in shakartum wa aamantum. Shukriga wuxuu naqiid iyo ka soo horjeed u yahay kufriga, waa iimaanka. Marka aayadda qeybta Ilaahay uu leeyahay fadkuruunii, ixusa, dikriga Ilaahay saddex meelood buu ka imaanaya oo aynagu la imaanayno laynaga rabo. Wuxuu ka imaanayaa qalbigeenna, wuxuu ka imaanayaa carabkeenna, wuxuu ka imaanayaa addimaheenna iyo waayiradeenna iyo xubnaheenna. Dikriga qalbiga waxaa weeye Allah subxaanahu wa tacaala cadamadiisa iyo weynankiisa inaad qalbiga ku haysid iyo dalaa-isha ku tusinaysa Allah subxaana wa tacaala kelinimadiisa, oo mar walba qalbigaaga aad ka waxa weeyaan ka xusaysid. Waa midda labaade, makhluuqaadka Ilaahay oo Ilaahay uu abuuray ee waaweyn oo ayaguna astaanka iyo daliilka u ah Ilaahay abuuray inuu jiro, ayagana inaad fiirfiirisid oo qalbiga ka dhuuxdo ee tirahdee bal cirkan sida Ilaahay u abuuray, dhulkan siduu Ilaahay u abuuray, geedaha siduu Ilaahay u sameeyey, adiga siduu Ilaahay kuu abuuray, inaad isku mashquushidoo waxyaalaha noocaasa aad fiirfiirisid adoo cadamada Ilaahay subxaana wa tacaala u deliishanaya, waa qeyb ka mida dikriga Ilahay subxana wa tacaala. Waxaa dikriga Ilaahay ka mid ah takaaliifta lagu saaray oo Ilaahay uu wax ku saaro oo ku leeyahay waxaan samee, waxaana ka fogow. Wixii lagu farayna wacdi iyo ballanqaad laguu daba dhigay, wixii lagaa reebayna hanjabaadi ay la socota haddaad samayso u dhowaato waxaasaa ka dhalanaya. Ayaga laftirkooda inaad ku fakartid oo waa qayb ka mida dikriga Ilaah. Fadkuruunii bay soo gelaysa. Dikriga carabka ahi wuxuu noqon inaad Ilaahay xustid. Towxiidkii baa ka mida, salligii nebigaa ka mida, istikfaartii baa ka mida, acdamu dikriga qur-aankii iyo towxiidkiiaa ka mida, kulligood fadkuruuni bay soo gelayaan. Jawaarixdaada iyo xubnahaaga iyo waayiradu waxay ku noqonayaan dikri Ilaahay inaad u kaalmaysato wixii daacada Ilaahay, xaaraantana ka ilaali, wanaaggana kula dadaal. Fadkuruunii marka ixusa. Waxaad tusaalaysataa marka Ilaahay tusaale xun ma leh. Ilaahay wuxuu ku yidhi haddaad ixustay adkurkum, waan idin xusaya. Qofka shacabka ah iska caadiga aho maantayta masaajidka asagoo dhex fadhiya ama magaalada dhex maraya lagu yidhaahda kaalay, shir madaxtooyada ka dhacay baan maanta ka qayb galay, madaxweynuhu maanta waa ku sheegsheegaya, adiga hebeluu ku sheegsheegayay. Waxaa laga yaabi lahaa qofkaa farxaddu intay ka badato laamiga inuu baabuurtu jiir lahayd, farxad uu faraxsan yahay madaxweynaha maanta i sheegsheegay darteed. Laakiin waxaad suuraysataa Allah subxaana wa tacaala iyo koonkoo dhan abuuray marka uu ku leeyahay adigaa maskiinka haddaad i xustid aniguna waan ku xusaya. Maaha Ilahay inuu wax kaaga baahan yahay, laakiin xuskaad Ilaahay xusaysid baa adiga danu kugu jirtaayo Ilaahay baa ku xusaya. Malaa'igta Ilahay buu wuxuu ku leeyahay bal fiiriya addoonkan, haddaad moodeen keligiin inaad i xustaan, addoonkan fiiriya, istikfaaranaya, gacmaha ii taaganaya, i baryaya, cadamadayda ku fakaraya, adkurkum waan idin xusaya. Markaad Ilaahay daacadiisa ku xustid oo intii aan soo sheegnay aad soo martid, Ilaahay baa adigana ku xusaya oo ku sheegaya, wanaagna waa kugu abaalmarinaya. Taasi waa qodob. Weliba dikriga Ilaahay waa in la badiyo. Sidaa awgeed baa culummadu waxay yidhaahdaan man axabba shay-an akhara dikrahu, qofkii shay jeclaada sheegsheeggiisuu badiya. Haddaad Ilaahay jeceshahay oo jacaylka Ilaahay qalbiga kaa degan yahay, sheegsheegga Ilaahay badi. Mar haddaad muslim tahay, waxyaalahaad Ilahay ugu dhowaanaysidna waxa ugu weyn Qur-aanka Kariimka akhrintiisa iyo daraasayntiisa iyo waxa weeyaan ka warqabkiisa. Sidaa awgeed bu Ibnuqayim wuxuu tilmaamayaa waxaa laasim inugu abuu yidhi inaynu dhaqdhaqaajinno.
Quwadeenna iyo awoodda iyo daaqada Ilaahay uuna siiyana aan u dhaqaajinno maxabada Ilaahay subxaanahu wa tacaala, quluubteennu ay la dhaqdhaqaaqdo, asmaadiisa wanaagsan iyo tilmaamihiisa wanaagsan oo Ilaahay uu leeyahay subxaana wa tacaala aan xusno, nicmooyinka iyo barwaaqooyinka uu inoo galayna aan ku xusno subxaanah. Wuxuu Ibnu Taymiya tilmaamay raxmatullaahi calayhi, dikri qofka aadamahahi uu la yimaado waxaa ugu xeel dheer laa ilaaha ila Allah, inuu qofku waxa weeyaan ku dikriyo laa ilaaha ila Allah, laa ilaaha ila Allah, laa ilaaha ila Allah. Maxay culayso kugu haysaa? Waqti kaa qaadi mayso. Waxaa weeye tahaaro xataa laazim kuguma ahno, laguma odhan karo inaad weyse qabtid maahane laa ilaaha ila allahu ma odhan kartid, lagu odhan maayo. Adoon tahaaro qabin oon weyse qabin baad laa ilaaha ila allahu odhan kartaa. Adoon weyse qabin baad laa ilaha illa allahu odhan kartaa. Adoon salaad ku jira aad odhan kartaa. Adoon salaaddii ku jirin baad odhan kartaa. Adoo masaajidka ku jiraad odhan kartaa. Adoo suuqaaga marayaad odhan kartaa. Adoo dukaankaaga ganacsiga ku jiraad odhan kartaa laa ilaaha ila Allah. Waa kelmad wax weyn kuu taraysa. Sida awgeed bu wuxuu leeyahay waxa ugu nacfi badan oo ugu xeel dheer adkaarta waa Ilaahay inaad ammaanto, weliba aad ku ammaantid laa ilaaha ila Allah. Duco qofku uu ducaystana waxa ugu xeel dheer buu yidhi istikfaarta, astaqfirullah, astaqfirullah, astaqfirullah inaad tiraahdid. Sidaasuu leeyahy raxmatullahi calayh. Ayib, sidaa awgeed bay culummadu waxay tilmaamaan liibaanta qofka aadanka aadamaha ay laba tiir bay ku taagan tahay. Midkood waxaa weeye waa dikriga Ilaahay oo laa ilaaha illa Allah ugu fadli badan tahay. Midkoodna waxaa weeye shukrinta Ilaahay lagu shukriyo. Labadiiba Ilaahay waa kuu jamciyey: fadkuruunii adkurkum washkuruu lii, igu shukriya, walaa takfuruuni, hana igu gaaloobina. Waxay culummadu tilmaamaan, sida Ibnuqayim oo kale uu tilmaamayo, shukrintu waxaa weeye Ilaahay nicmadii uu kuu galay raadkeeda iyo bidhaanteedu inay kaa muuqato. Ilaahay waa kuu barwaaqeeyey, islaamnimuu kugu barwaaqeeyey. Islaamnimada aa haysatid waa inay kaa muuqato labiskaaga, qaabkaad u soconaysid, qaabkaad wax u cunaysid, qaabkaad dadka ula dhaqmaysid, qaabkaad wax u qabtid. Kullu daalika nicmadii Ilaahay uu kuu galay daahirkaaga waa inay ka muuqato, waa laga maarmaan. Ayib, mar hadday sidaa tahay, waxaa la rabaa carabka inay uga muuqato nicmada Ilaahay uu kuu galay inaad Ilaahay ku ammaantid. Nicmada Ilaahay uu kuu galay carabka ka ammaan, waa inay kaa muuqato. Alxamdu lilaah, Ilahay baa caafimaadka isiiyey. Alxamdu lilaah, Ilahay baa islaan iga dhigay. Alxamdu lilaah, shukri lilaah, Ilahay baa sidaan ii galay. Carabka ka ammaan Allah subxaana wa tacaala. Ictiraafna ha lagaa helo, weliba aad ictiraafsan tahay oo aad ka ictiraafsan tahay xagga qalbiga, oo qalbigaagu uu dareemayo markhaati ka yahay nicmadan iyo barwaaqadan aad haysatid Ilaahay inuu kuu galay, weliba aad ku jeceshahay Ilaahay subxana wa tacala. Sababtoo insaanku cidda wax u gasho abaal iyo wanaag wuu jecel yahay. Jawaarixdaada iyo xubnahaagana waa inaad u adeegsatid wixii Ilaahay uu ku siiyey barwaaqo ahaa. Shukrinteedu waxa weeye Ilaahay wax raali gelinaya inaad u adeegsatid. Ayib, sidaa awgeed buu nabigeenu leeyahay sala allahu calayhi wasalama: in Allaha idaa ancama calaa cabdihi binicmatin, Ilaahay addoonkiisa hadduu u barwaaqeeyo barwaaqo un, wuxuu jecel yahay axabba an yaraa ahara nicmatihi calaa cabdihi, nicmaduu u galay raadkeedii iyo saamaynteedii addoonkiisa inuu ka arko Ilaahay wuu jecel yahay subxaana wa tacaala. Waxay culimmadu tilmaamaan shukrigu shan tiir buu ku taagan yahay. Waxaan taagannahay washkuruu lii, igu shukriya. Shan tiir ayuu ku taagan yahay shukrinta Ilaahay lagu shukriya ay ku taagantahay. Kow, qofka shukrinayaa inuu Ilaahay u khuduuco uu yahay qofaan Ilaahay iskala weyneene Ilaahay u khuduucayo o isu bihinbihinaya. Qodobkaasi waa qodob asaasi ah, waana laga maarmaan. Qodobka labaad, maadaamuu kuu barwaaqeeyey wanaag badanna kuu galay, waa inaad jeceshahay Ilaahay oo aad aad weliba u jeceshahay. Qodobka saddexaad waa in lagaa helo ictiraaf iyo qaayibid aad ogolaato tunka u ridatay waxaan waxa cidda ku siisay inay tahay Allah. Qodobka kale wuxuu noqonayaa Ilaahay inaad ku ammaantid barwaaqadaa uu ku siiyey iyo nicmadaas ayada ah, aadna u adeegsatid waxa Ilaahay uu raalli ka yahay. Haddii arkaantaa mid ka midu shukrintaada uu ka dhiman yahay, shukrintaadii nuqsaan baa ku jirta. Hadday arkaantaasu kaa wada maqan tahayna, waxa aad ku kacday shukrin lama odhan karo. Sida awgeed baa waxaa muhima qofka mu'minkahay intaasba inuu tasawurto oo shukrinta Ilaahay u badiyo. Walaa takfuruuni, ha igu gaaloobina.
Inaad Ilaahay ku gaalowday aday unbay ku dhibi, inaad Ilaahay ku shukrididna aday wax kuu taraysaa. Ilaahayna waa shakuur. Shukrintiisa waxaa ka mid ah wax yar baad la imaanaysaa camal ah, markaasuu wuxuu kugu abaalmarinayaa wax badan. Bal waxaad filataayoo isweydiisaa, qof 1000 sano haddii cimrigiisa la gaarsiiyo uu gaal ahaa 1000 sano, oo ilbiriqsiyadii noloshiisa ugu dambeysay uu yidhaahda laa ilaaha ila allahu muxamadun rasuulullah. Ilaahay deeqsinimadiisa iyo kariimnimadiisa waxaa ka mid ah kunkaas sano wuxuu dembi Ilaahay ka geliyay halkaas maraa lagu dhaafaya oo laa ilaha illa allah muxamadun rasuulullah yidhi. Ka warran haddii lagu odhan lahaa maadaamaad 1000 sano Ilaahay soo caasinaysay ama 50 sano ama 100 sano, waa inaad intii oo kaleeto soo shaqaysid, markaa unbay toobadaadu maqbulo noqonaysa. Laguma odhan. Hal mujarad aad la timid tooba nasuxaha, Ilahay wixii hore dhan kaaga dhaafaya. Camal yar baad la imaanaysaa, abaal weyn buu ku siinaya. Nin baa nebiga u yidhi markaasuu ma islaamaa mise waan dagaalama? Markaasuu islaam, laa ilaaha ila allahu buu yidhi, towxiidkuu qabsaday, dagaalkuu hore ka galay, asagoon hal salaadna tukan buu dhintay. Daqiiqadahaas dagaalku u socday buu noolaa intuu muslim ahaa. Markaasaa nebigu wuxuu leeyahay camila qaliilan wa ujira kaiiran. Wax yar buu shaqeeyo saacado aan dhammayn, abaal badanna waa la siiyo, shahiidnimaa loo qorayo, jannadu hore ka gelaya. Ilaahay fadligiisay ka mid taha. Marka waa Allaha naxariistaa kuu gelaya. Salaaddii casar baa tukatay, wakhti yara kaaga baxay, 10 daqiiqa ma dhammayn waxaynu tukannay. Waxaa laga yaabaa ajarka lagaaga qoro weligiis abadal aabaad inuu kuu noqdo, kaa go'i maayo, waa kuu jiraya. Ayib, walaa takfuruuni, markaa igu gaaloobina. Qaala wuxuu yidhi Allaahu alle tacaalaa sarreeye, fadkuruunii ixusa, adkurkum waan idin xusayaa, washkuruu igu shukriya lii aniga, walaa takfuruuni hana igu gaaloobina.